Laga hadlo waxa weeye Sool Sanaag in ay maxaa la Puntland iyo Somaliland ay kala dhexayso, maxaa la yidhahdaa, khilaaf dhuleed iyo maamul. Waxaad la socotaan gobolka Sanaag inta hadda dowladda madaxweynaha ka yahay Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu joogay in si dhammaystiran markii laga reebo magaalada degmada Ceerigaabo, intii kale inay si dhammaystiran ay gacanta ugu soo noqotay. Magaalada Badhan ee gobolka Sanaag waxaad la socotaan markii Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni la dooranayey, laba guddoomiye gobol ayaa joogay. Waxaa jira labada guddoomiye degmo, waxaa jira mas-uuliyiin kala duwan, calan Somaliland ayaa ka taagnaa. Maanta arrintaas ma jidho. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa bulshada gobolka Sanaag oo runtii ayagu arrintaa horseed ka ahaa in isbeddelkaasi dhaco iyo juhdiga dowladdu iyo ka go'naanshaha in maxaa la yidhahdaa gobolkaas uu dib ugu soo dib loo hanto. Waxaa la socotaan ilaa 2100 ciidan gaaraya oo badankooda waagii hore Somaliland u diiwaan gashanaa ayaa maanta Puntland gacantooda ku jira oo dib loo habeeyey oo dib loo tababaray oo xuquuqaadkooda hela. Gobolkaas maanta meesha keliya, maxaa la yidhahdaa, ka maqan gacanta Puntland waa Ceerigaabo, oo iyadana insha Allah rajeynayno in hawsheedu iska dhammaato. Gobolka Soola, sidaan marka horeba xusayba, ayadana howlaheedu waa socdaan. Waxaan rajaynaynaa oo Sool oo dhanna maahana, dee Sool waxaa jira deegaamo iyo degmooyin Puntland, laakiin inta badan waxaa laga hadlaa degmada Laascaanood iyo magaalada Laascaanood iyo deegaanada ku xeeran. Ayadana hawshooda waa socotaa. Dhinaca Cayn iyo haddii laga hadlayo oo dadku inta badan laisku qaado mararka qaarkood Sool, waxaad la socotaan in Puntland ay si dhammaystiran uga shaqaynayso. Hadda dhowaan aanu kasoo dhisnay sanadkii hore maamulkii golayaashii golaha deegaanka iyo maamulkii qaybihiisa kala duwanaa dhan laga dhisay oo si fiican ku shaqaynaya. Horena ay u shaqaynayeen, haddana uu si xawli leh uu shaqaynayo. Inaha dhiman oo ay ka mid tahay magaalada Laascaanood iyo Ceerigaabo iyo magaalooyinka kale deegaankaasna, insha Allah waxaan rajaynaynaa iyadoon dhibaato iyo rafasho badan loo marin sida hadda gobolka Sanaag ka dhacday, ayadana inay saas inoo kugu dhammaato haddii lahaydno. Qorshayaal baana ka yaalla, waana iska dhammaan doontaa haddii aan leedno. Gobollada inta badan laga hadlo waxa weeye Sool iyo Sanaag in ay maxaa la Puntland iyo Somaliland ay kala dhexayso, maxaa la yidhahdaa, khilaaf dhuleed iyo maamul. Waxaad la socotaan gobolka Sanaag inta hadda dowladda madaxweynaha ka yahay Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu joogay in si dhammaystiran markii laga reebo magaalada degmada Ceerigaabo, intii kale inay si dhammaystiran ay gacanta ugu soo noqotay. Magaalada Badhan ee gobolka Sanaag waxaad la socotaan markii Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni la dooranayey, laba guddoomiye gobol ayaa joogay. Waxaa jira labada guddoomiye degmo, waxaa jira mas-uuliyiin kala duwan, calan Somaliland ayaa ka taagnaa. Maanta arrintaas ma jidho. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa bulshada gobolka Sanaag oo runtii ayagu arrintaa horseed ka ahaa in isbeddelkaasi dhaco iyo juhdiga dowladdu iyo ka go'naanshaha in maxaa la yidhahdaa gobolkaas uu dib ugu soo dib loo hanto. Waxaa la socotaan ilaa 2100 ciidan gaaraya oo badankooda waagii hore Somaliland u diiwaan gashanaa ayaa maanta Puntland gacantooda ku jira oo dib loo habeeyey oo dib loo tababaray oo xuquuqaadkooda hela. Gobolkaas maanta meesha keliya, maxaa la yidhahdaa, ka maqan gacanta Puntland waa Ceerigaabo, oo iyadana insha Allah rajeynayno in hawsheedu iska dhammaato. Gobolka Soola, sidaan marka horeba xusayba, ayadana howlaheedu waa socdaan. Waxaan rajaynaynaa oo Sool oo dhanna maahana, dee Sool waxaa jira deegaamo iyo degmooyin Puntland, laakiin inta badan waxaa laga hadlaa degmada Laascaanood iyo magaalada Laascaanood iyo deegaanada ku xeeran. Ayadana hawshooda waa socotaa. Dhinaca Cayn iyo haddii laga hadlayo oo dadku inta badan laisku qaado mararka qaarkood Sool, waxaad la socotaan in Puntland ay si dhammaystiran uga shaqaynayso. Hadda dhowaan aanu kasoo dhisnay sanadkii hore maamulkii golayaashii golaha deegaanka iyo maamulkii qaybihiisa kala duwanaa dhan laga dhisay oo si fiican ku shaqaynaya. Horena ay u shaqaynayeen, haddana uu si xawli leh uu shaqaynayo. Inaha dhiman oo ay ka mid tahay magaalada Laascaanood iyo Ceerigaabo iyo magaalooyinka kale deegaankaasna, insha Allah waxaan rajaynaynaa iyadoon dhibaato iyo rafasho badan loo marin sida hadda gobolka Sanaag ka dhacday, ayadana inay saas inoo kugu dhammaato haddii lahaydno. Qorshayaal baana.